Dee in la maqlo dadaa islaayo, isdilay, isgogooyey, waa Soomaali bay noqotay. Hadda maanta Islii la xiray oo la banaanbaxay, Soomaali dad kale yay haysteen. Sheekada ma nagu soo noqota mise naguma soo noqonin? Waxaa dee dhaansiga ciyaari, kalaabada waxa samaynayo, huteeladaasayto, weliba ani badan kuwa badanaan xiri. Inta hadda wasiirka anahay soo neemaaniyo ma hoos imaato. Habeenaa mid xiray, eegaasaa ku wuxuu ii soo qoray: "Waraa gabadhaad wax ka xirta waa gabadh ogaadeen, maxaa kugu dhacay?" Waxaan u qoray anigu, waxaan u qoray waxaan ahay wasiir Kenyaan kila u qoray. Soomaaliyey, si fiican ii dhegeysta. Carruurtiinna ku soo barbaariya diinta, carruurtiinna dhaqankii la aqaanay oo Soomaaliya lagu soo barbaariyo.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Aadan Barre Ducaale oo dadka Soomaaliya ay si weyn u wada garanayaan. Wuxuu ka hadlay kiiskii iyo weliba dhibaatadii xaafadda Islii waayadii u dambeeyey ka jiray, dhaqamada ay dadka Soomaaliyeed ay soo kordhiyeen oo weliba aad loola yaaban yahay, hadday noqon lahayd dilal iyo dhaqan xumo oo kalaabyo intii ay tagaan dhalinyarada ay ku tumanayaan wixii oo dhanba. Marka dembiyada la geystay ee dalka ka dhacay, dalka dambiye badanaa ka dhacay, laakiin xaafadda Islii haddaan dhahno, dadka Soomaaliyeed dambiye badan bay dhexdooda isku geysteen. Kiiska Hashim waad ogeydeen, waa nin Soomaali ah laakiin Etoobiya kasoo jeedo, laakiin Soomaali wey. Afar qof baa hadda ku maqan isaga. Kiiskii kale ee DD Plaza iyadana gabar baa lagu tuhumay oo hadda ay socotaa doodeedii. Kiiskii kale ee Gololey, wiilkii habeenii toorida lagu weeraray ee dhibaatada adag lasoo gaarsiiyey. Kiiskii Rayaan Bajaaj iyo Fahima iyo gabadhii kale ay gabadhi reer Norway ay ku weerareen wuu qoran yahay, wax meel yaalo wey oo xitaa maxkamad loo soo istaajiyey. Kiiskii kale iyadana Rayaan loo geystay, Soomaali baa geysatay lafteeda. Marka waa arkaysaan, Soomaali waxaa weeye waddankeennii baan ku heshiin weynay, qabiilii qabyaalad ku waxeynay, waddamadii ina soo dhaweeyeyna dee si say dadka u nool yihiin aan u noolaano ma doonayno, si ka duwan oo dirir iyo colaad iyo baaki yaan doonaynaa. Haddaad Etoobiya joogto ama Kenya joogto ama Uganda joogto ama Tanzania joogto, dadkaas dowladnimada ay haystaan iyo siday u nool yihiin inaan u noolaataa la rabaa. Laakiin inaa uun dirir iyo colaad iyo qal iyo dil iyo ber iyo balaayo lala ordo, dee waddankeena burburisayba nagu anfacayso taa iyada. Marka iyadoo intan hadda aan aragna kiisas ah, Aadan Barre wuxuu sheegay markii dilkii u dhacay foosha xumaa in Soomaaliya mudaharaad la sameeyey. Waa sax, mudaharaadka waxaan dhahnay marka dadka Kenyaanka ah yaa naga dilay baan lahayn, laakiin marka dambe waxaan ogaanay inay inaga dib noogu soo noqotay oo waxa sameeyey Soomaali ay yihiin. Waa ceeb, waa fadeexad arrinta ayada. Dadkii kale waddanka naga deganaaba yaaban, war waxay leeyihiin, war wax maxaad ku dhacay, waa maxse? Marka hore Shabaab baa tii ma dhihi jirin soo ma, oo dadka qof kastoo Soomaalka arkaan maxay dhihi jireen, Shabaab dadkay qarxiyaan. Hadda maanta waxaa laleeyahay Allah waa dad qalkii dadkay qalaan Soomaalida halkaasay maraysaa. Marka intaa waxaa barbar socdo kalaabiyo, rag iyo dumar qurba joog ah ayaa soo noqday, kalaabiyay furteen habeenkii lagu caaweysima oo caaba laba intaanka lagu nikinaya oo muusigta ka daaran tahay oo ay ka socota dhaqan xumadii u dambeysay. Shiishadaasaa lagu cabayaa, wiilal gabdha yar yar ah layaarkaa la dansanayaa, wax walbaa la sameynayaa. Aadan Barre wuxuu sheegay inuu kuwa badan xiray, kuwa badanna uu xiri doono, inuu kuwa badan xiray, kuwa badan uu xiri doono oo aysan u dulqaadan doonin dhaqan xumada ay sameynayaan. Markay tagaan kalaabyadaasi oo ay shiishada iyo balaayada ay kusoo cabayaan, waa markay isdilayaan wey. Marka intay muuqaal iska duubaan anshaxumo ah iyo markii dambana iyaga isku soo noqonayaan oo isdilayaan. Waa runta markii laga hadlo wey, xaqiiqdii wax lagala leexan karaa mataqaanaa maaha. Waan ognahay, annaga waan isnaqaanaa, Soomaali waan nahay, Soomaali waa istaqaanaa, kaab kaab baa la isku yaqaanaa, qabiil iyo qabyaad iyo qurun baa la isku haystaa.
Hadda maalin laweydba barnaamij baan ka hadlay oo ku saabsanaa raafka Islii ka socdo. Ma ogidin, laakiin wuu socdaa. Ciidan badan oo dhar cad oo aad u tiro badan ayaa la keenay xaafadda. Ciidan dhar cad oo tiro badan ayaa la keenay xaafadda. Qofkii ay saa u gartaan in mataqaanaa uu sharci darra uu ku joogo meesha, hor baa laga qabanaya. Dhalinyar badan baa la qabqabtay, lama socotaan, laakiin waa arki doontaan. Marka dadka qaar waxay lahaa waxba kama jiro xaafadda, annagaa joogna. Haa, waa joogtaa xaafadda, laakiin wax ka socda ma ogid. Laakiin annaga wariyaal baan nahay, Kenya Media Council baan kaga diiwaan gashan nahay. Xogta waana la siiyaa, waan ognahay. Booliskaan la shaqeynaa, na siinaya xogta, noo keenaya. Markuu waaga baryo booliskaan tegaynaa, maxaa ribooda yaalo oo xalay xaafadda ka dhacay waan ognahay. Laakiin adiga sariirtaa kasoo kacday waad ku noqotay, intaa soo quraactay, maad raadin xog, sideed ku ogaan kartaa marka? Ma ogaan kartid. Markuu waaga baryo carbar bax ba isteeshinada tag, soo fiir wax yaala, waa ogaan marka ayada. Marka amniga xaafadda waa la sugi. Haddii maalmahan khalkhal uu galay oo cabsi iyo baaki fara badan ay timid, dadka amni darrada wado waa la yaqaanaa, dowladdu way la socotaa. Hamoodin intaad dembi gasho inaad dhuuman karto. Haddii dembi inteerka la dhuuman karo, Haashim baa dhuuman lahaa oo isku dayay dembi kasta uu galo inuu tirtiro. Maamadii uu dilay, gabdhihii wuu yiri way ku sheegayaan, wuu dilay, gabadhii kale yiri ku sheegaysaa, wuu raaciyey. Marka qof kasta oo u maleynayay inay wax uun ka sheegi karaan wuu dilayay. Hadda isaga aw marka waa la hayaa. Marka ha u malayn dembi intaad gashay aad dhuuman karto, ha u malayn, suurtagal maaha. Khasab waa lagu soo qaban, cadaaladdan waad mari. Marka Aadan Barre waxaad uu inoo sheegay waxaa weeye kiisaskan tirada badan xaafadda ka dhacay inaan annaga geysanay. Haddaan annaga geysanayna, waxaa naloo baahan yahay in nala xakameeyo, nala dhex galo oo ummad kale intii naloo keeno ay ummaddaas naga adeegato oo na muxuu ahaa nala baado, lacagana laga qaato, nala xirxiro, nala dhibaateeya noqon. Marka because annagii amni ku joogi weyne xaafadda, ganacsi badan baan ku leenahay xaafadda, waa la ogyahay, horumar baa ka socdo. Horumarka iyaga intaan horumar sii hiigsan lahayn, waxbarashadii wixii aan tageen lahayn, inaan mindi intaan qaadan isku soo noqono, marka waa caqli darro, waa waxa wallahi xaqiiqda aad looga fiican yahay wey. Adduunku wuxuu ka fikirayaa horumar iyo maxaa soo saartaa. Soomaalidu ganacsi bay samaysteen, hor bay u socdaan. Saasoo ay tahay waxaa barbar socda marka kumanaan xun. Dhalinyarada TikTok baa fasaadiyey, qabiil iyo qabyaalad iyo qurun. Waad ogeedeen wixii Muqdisho ka dhacay. Muqdisho annagaale iyo malihdiin, ilaa iyo sagaal gabdhood baa la xirxiray markiiba. Maxaa loo xiray? Annagaale iyo malihdiin iyo dood iyo dagaal iyo kaale aan isdilnay. Maxaa la isku dili? Maxaa meeshii maxaa yaala? Maxaa la isku dili? Annagaale iyo malihdiin. War magaaladan way weyn tahay, nin kasta dhinac kaga noolaado, maxaa salaam, maxaa dhibka keeni? Nin kasta bariiskiisa ha raadsado, ha cibaadeysto, maca salaam. Dirtii colaadda maxaa keenay? Colaaddii dhib waxaa noogu sugan Al-Shabaab oo ummaddeena leynaysa, maca salaam. Wax kale maba haynaba. Waddankeena aan dhisanno, waddamada deriskeen aan tagnay nabadgelyo aan kula noolaano. Intaasaana la la'yahay. War waddamadan deriskeen aan tagnay nabadgelyo aan kula noolaano iyo kula noolaan mayno ee waan muxuu ahaa annaga islaynayno. Dee haddaa islaynaysaan, dee halkiini ku noqda, meeshiini ku dirira. Waddamadan dad baa iska leh ilaalsanaya oo amni la raba. Islii waa business weyn baa ka jira, caalamka dhan baa fiirinaya. Amni darradeeda haddii la arkana cid imaanaysa ma lahan. Marka amni baa loo baahan yahay in lagu ganacsado, lagu noolaado si sharaf ah, mataqaana xaafadda lagu joogo. Intaasaan kusoo afeera barnaamijkan. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadiin.